Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah macallimiintii, sidoo kaleeta ardayda magaalada Beledweyne oo hawada u mariyey hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed. Munaasabad lagu weyneynayay macallimiinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey macallimiinta Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan gantaalada qaaradaha iskala goosho markii ugu horeysay lagu weeraray Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah macallimiintii sidoo kaleeta ardayda ku nool magaalada Beledweyne ayaa hambalyo u mariyey guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed. 50 sano ka hor maanta oo kale waxaa loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed si looga warbixiyo howlaha muhiimka ah oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Macalinka oo ah barbaariyaha ummadda ayaa ah mid har iyo habeen u taagan baridda tacliinta carruurta iyo ciroole. Maanta oo kale waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya lagu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoona looga hadlo doorka macalinka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda magaalada Beledweyne ayaa guud ahaan hambalyo hawada u mariyey macallimiinta Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan.
Maanta oo ku beegan 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed sanadka 2024, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Taariikhdii ugu horreysay ee loo asteeyey 21-ka Nofembar inay noqoto maalinta macalinka Soomaaliyeed waxay ahayd 1974-tii. Sidaa darteed waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed, barayaasha Soomaaliyeed, dhammaan barayaasha heerarkooda kala duwan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda qaaliga ah ee 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Maantay waa maalintii macalimiinta Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ee ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay runtii waa maalin aada u weyn. Macalinka Soomaaliyeedna waxaan dhihi karnaa ama maalinka macalinka in hal maalin lagu soo koobo runtii waa ka wen yahay, sababtoo ah waa aas-aaska nolosha. Waxaan dhihi karnaa maanta qof kastoo horumar gaaray ama qof kastoo maanta dunida ama hogaamiyey ama ay dunidu u baahan tahay, qofka soo barbaaray waa macalinka.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan hambalyo u diro dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed ee khaasatan meel walba ay joogaan, anigoo ku hadlaayo afka iskuullada macallimiinta gobolka Hiiraan, ahna iskuulka Universal. Waxaan leeyahay macallimiinta meel walba ay joogaan waan ugu hambalyeynayaa shaqada ay haayaan, ay u haayaan muwaadinka Soomaaliyeed oo wax ay
Noloshiisa oo dhan waxay ka soo bilaabatay ababintii waalidka, waxayna soconaysaa hadba da'diisa intay soo gaarto. Markuu da'diisa 6 sano soo gaarto, waxa uu bilaabaa in ababintiisa ay dugsi qur-aan ay u gudubto. Markii dugsiga qur-aanka uu indhaha kusoo kala qaado ee waxbarashada diiniga iyo asaasiga uu soo fahmane, ababintiisa iyo da'diisa waxay soo gaartaa in iskuul loo bedelo.
Waxaa la yidhi: "Man calamaka xarfu waaxidun fahuwa abuuka." Waxbarashadu, waxaa la yidhi, qofkii hal xaraf ku baro, qofkaasu waa aabbaha. Marka anoo ku hadlaa dhammaan afka ardayda iskuulka Universal, waxaan leeyahay macallimiinteenna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii abaalkiina ma gudi karno.
Waxaa maanta xasuusin mudan ama xusid mudan maalinta inay tahay maalinta 21-da Nofembar, maalinta macalimiinta. Macalin qof walba wuu og yahay heerka uu nolosheena ka taagan yahay, meesha uu nolosheena ka joogo, ixtiraamka uu naga mudan yahay, inuu yahay waalidkeena labaad, inuu yahay qof aan abaalkiisa marnaba aan la soo gudi karin ama aan la soo koobi karin. Marka waxaan idiga rajaynayaa, haddii aad tihiin arday iyo in walba oo macalin abaal u haysa, inaad usoo hambaliyey doontaan oo macalimiinteena aad si fiican aad u dareysiin doontaan inay boos weyn ku leeyihiin nolosheenna ama ay boos weyn ay nolosheenna ka hayaan. Ixtiraam dhan walba, nolol walba waxa mudan macalin. Uma qalbaan inaa macalin dhaho, waxay u qalmaan aabo inaa dhaho, sababtoo waalidkay labaad waa qofka labaad ila doonaya inaa heer sare gaaro, inaa ayaga ka sare maro, inaa nolol fiican abuuro. Waxaana leeyahay mahadsanidin macalimiinteenna, abaalkooda ma gudi karno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhi: "Man calamaka xarfu waaxidun fahuwa abuuka." Waxbarashadu, waxaa la yidhi, qofkii hal xaraf ku baro, qofkaasu waa aabbaha. Marka anoo ku hadlaa dhammaan afka ardayda iskuulka Universal, waxaan leeyahay macallimiinteenna hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabad lagu weyneynaya maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Iyadoo maanta loo dabaaldegay munaasabadda 21-ka Noofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayaa munaasabada waaweyn waxaa lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Meelaha munaasabadda lagu qabtay ayaa waxaa ka mid ah degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo munaasabad si aad ah loo soo qabanqaabiyey oo ay ka qayb galeen maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka hadleen dhibaatooyinka haysata macalinka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale ku bogaadiyey dhinaca kale dadaalada iyo sidoo kale jiilalka kala duwan oo ay soo saareen muddada ay markaasi ardaydu ay waxbarayeen.
Waxaan xafladan aadka u quruxda badan ee bahda waxbarashada ee uu hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed joogta Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxaan kaloo mahad u celinayaa marti sharafta qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd mas'uuliyiinta degmada Buuloburte, bahda waxbarashada, dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyaa idin leenahay.
Baruhu waa macallinkee bulshada ay u baahneed, anoo ba'da iyo ta'daba bilowgiisa aan garan, ii bayaanshay macalinko. Jahligu waa balaayo, macalinku waa ilays badan, beer weeye aan gurin, iftiinkeeda baahoo loo baahan yaho, mugdigii kaa badbaadsho, ba'da alifka kuu qora kuu bidhaansho weeyaan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin noo weyn, waa maalinta macalinka adduunka, 21-ka Nofembar waa maalin ugu weyn. Annaguna waxaan la dabaaldegaynaa macallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaana leenahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hambalyo iyo bogaadiyeen hawada u mariyey macallimiinta Soomaaliyeed, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa fariin ka soo saaray maalinta macalinka Soomaaliyeed oo maanta si weyn loogu xusay guud ahaan dhulka Soomaalida ah. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, macalinkana uu yahay midka waxbara ardayda, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in madaxweynaha laga dhigo mansabka ugu sarreysa.
Doorka runtii macallimiinta Soomaaliyeed leeyihiin intii maaragtay ubadka Soomaaliyeed helaan walbarasho, iyadoo laka jara aan oga duruufo adag ka shaqeeyaan macallimiinta, walbarashadan iyo ata wal liinqobada ummadda waxyaalaha aan ka muhiimsan, sababtoo ah qofka bani aadamka ah markii USA dhalado banaanka kooy korsiimadiis kasakow walaan ka muhiimsan mayba waa ani qofki walbarada, yacni tacliin usahla tan ka muhiimsan. Macalinka mayba leeray ini is rasuul naqdo ka sagadee leer rasuulka salawaatullahi wasalaamu alayhi, saasa la ka safeeyey, sababtoo ah mayba waaha walbarashada sababteed yaa liin ari. Marka macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay roogaan waana siin hambaliyeeya, waana runtii siinka bogaadiye, yacni dadaalada adag Isan ummadda Soomaaliyeed ka jirtan doorkaas shariifka ah oo laantiis lin hela korn ani qofkii walbarado, yacni qof mutacalim ee la hela laantiyo macallimiinta. Marka walibaasan lahaa doorka shariifka isan waadaan ku cajiisteen dhammaystira hal adkaysadooy. Dowladda Soomaaliyeed waliba ka booriyaane saddex taba liinbalaawi wal kasta maaragtay ini laku hormariyay muhiimadda koowaad la siiyey macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardayga. Aad iyo aad aan mahadsantiin. Salaam.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa daawateen, bal markana dibadda. Gantaalkii ugu horreeyay ee Ruushku u dirto oo ah midka qaaradaha iskala goosho ee loo garan ogyahay ICBM ayaa lagu weeraray Ukraine. Gantaalada noocan ah waxaa lagu rakibaa madaxa nukleerka ah iyo marka lagu rakabo kuwa caadiga ah. Waxaa lagu riday gobolka Astrakhan oo Russia Federation ka tirsan saaka oo Khamiis ah. Waa markii ugu horeysay oo gantaalada noocan ah la isticmaalo weligeed. Waxaa la bar tilmaameedsaday xarumo ganacsi iyo dhismayaal muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada Dnipro ee Ukraine. 33 bilood oo uu socday dagaalka Ukraine, waa markii ugu horeysay ee la isticmaalo. Faahfaahinta khasaaraha gantaalkani u geysta ayaa lagu sugayaa Ukraine inay eegto. Gantaalada noocan ah waxa ay jari karaan kumanaan kilomitir, waxayna gaari karaan dalalka Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warka caalamka oo aad ka dhageysanayseen Hiiraaweyn. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusuble. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay amaane Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.